Walaqad arsalnaa min qablika rusula ilaa qowmihim fajaa'uuhum bilbayinaat faintaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Halkana Allah subxana wa tacaala wuxuu dirayaa fariin ah rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta inuu u hiilin doono gaaladan dhibaysa ee Maka joogtay, markaas la joogtayna Alle subxaana wa tacaala inuu jebin doono. Waana sunno Ilaahay oo rasuulladii horena Alle saasuu ugu gargaaray, qoomamkoodii beeniyeyna Alle u jebiyey oo u baabiiyey. Waana sunno Ilaahay oo socon doonto, cid kasta oo Ilaahay xaqiisa raacda Alle waa u hiilinayaa, cidda ka hor timaadana Alle waa jebinayaa subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waa dirnay min qablika adiga hortaa rusulan rusul baanu dirnay ilaa qowmihim tolkood baanu u dirnay. Rasuul kasta qowmkiisi baa loo diray. Fajaa'uuhum way ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad bay ula yimaadeen oo waxaan qarsoomayn maaha dadkii in labiskaga jirayoo waanay wixii u caddaane, xujooyin cadcad oo xaqa lagu garanayo iyo rasuulka rasuulnimadiisa iyo risaalada xaqnimadeeda taas ayay la yimaadeen. Marka waxaa ku jirtaa kadibna way beeniyeen. Faintaqamnaa waa ka aargoosannay min aladiina kuwii ajramuu dembiyada sameeyey, mujrimiinta ahaa, kuwii ijraamka iyo dembiga galay waa ka aargoosannay oo ah in la halaagay oo la baabiiyey. Wa kaana waxay ahaatay xaqan xaq calaynaa dushayada nasrulmu'miniin, muminiinta uhiilintoodu, muminiinta uhiilintoodu xaq buu dushayada ku yahay buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Wa kaana nasru lmu'miniina xaqan calayna, mu'miniinta hiilkoodu xaq dushayada ah weeyaano annagaa isa saarnay. Oo Alla wuxuu leeyay anaa xaq iskaga dhigay oo anaa isku waajibiyey oo anaa isa saaray oo anaa ballan qaaday mu'min inaan u hiiliyo. Marka taas ku bushaaraysta oo caaqibada iyo cidhibta mu'miniina idinkaa lehe waxa weeye arrintaa ku bushaaraysta wey. Waa takarum iyo fadli oo Alle subxaana wa tacaala naftiisa uu ku sharfay oo ku karaameeyey uhiilinta mu'miniinta. Allahu aladii yursilu riyaaxa fatuhiiru saxaaban fayabsuduhu fi samaa. Halkana Allah subxana wa tacaala wuxuu ka warramaya, ku celinayaa sida roobku uu u soo do-o iyo Alle subxana wa tacaala asbaabta uu qayiday u sameeyey oo ah dabaylaha, daruuruhu qaabkay marayaan ilaa marka dambe roobku uu do-o. Markaasuu Alle wuxuu soo warramayaa, ka soo qaadayaa xaalad adag oo abaar ah oo culus oo dadku ay qaylinayaan oo gaagmareebta ah iyadoo lagu jiro, xaaladdu adag tahay oo dadku cirka saadaalinayaan. Markaasaa roobkii la waayey, markaasaa jiilaal kale la sii galay, markaasaa abaar kale la sii galay, cirka la saadaaliyey, siiga mooya wax kale lama hayo. Markaasuu si kedisa xilli inta daruur yari soo kacdo, dabayl yari oo daruur kiciso, markiiba daruurta isu titimaado, isdul fufuusho oo ay noqoto daruur culusoo biyo wadata oo roobkii dhulka ku do-o, mise dadkii quustay ayaa naftu soo gashay. Markaasay naxariistii Ilaahay aan dareemayaan. Markaasaa raadkii dhulkii oo cagaartay iyo wixii oo iswada bedelay iyo dadkii oo niyaddoodii isbeddeshay iyo xoolihii iyo abaartii ka kacay, waxaasoo Alle subxana wa tacala la tusay. Laba arrimoodba markaa waa daliil bay u tahay. Kow, waxay daliil u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo raxmadiisa ayuu daliil u tahay iyo iraadadiisa. Waa sifaad wada socdo wey. Marka hore waxaan awooddiisay ku da'een, marka labaadna raxmaddiisa weeyaanoo Allah ku raxmaday oo bulshada uu khalqiga ugu naxariistay. Marka saddexaadna doonistiisa Alle bay ku dhacdayoo xilliganna in abaar la joogo, xilliganna barwaaqo la joogo, doonis Ilaahay weeye, wax iska dhacay maahee Allah saa doonay wey. Marka doonistiisa iyo awooddiisa iyo raxmaddiisa intaasaynu ka wada qaadanayna isku mar. Marka intaasna waxaa ka dhalanaya inuu yahay in la caabudo mudan oo in loo khuduuco mudan oo in cibaadadiisa lagu mashquulo oo isaga la raaligeliyo Allah mudan inuu yahay. Arrinta labaad intaasayna tusaysa waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu dhulkaa u nooleeyey uu u noolaynayo dadka dhintayna, taana aakhiro iyo in laysu soo saarayo, dib laysu noolaynayo marka la dhinto kabacdi, bay tusaale cad oo aan arkayno mar walba horteenna ayay u tahay. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu ka warramayaa in dadka qayb ka midihii aanay si fiican caqiidadaasi uga dhaadhicin oo Ilaahay raxmaddiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa iyo nimcadiisa ah Oo kalsoonida ragga ay ku kalsoon yihiin ay yar tahay, oo haddii dabayl yari soo dhacdo qabow oo dhaxan yari gabadana yari timaado, kadibna naqii isbedelo, markiiba abaartii bay xasuusanayaanoo markaasay quusanayaan oo Ilaahay subxana wa tacaala ku kufrinayaan, oo Rabbi subxana wa tacaala rumayntiisa iyo yaqiintu uma badna. Alle wuxuu yihi: Allaahu alle alladii allihii weeye yursilu diraya alriyaaxa dabaylaha, fatuhiiru waxay kicinaysaa, ithaara waxay kaxaynaysaa oo kicinaysaa, saxaaban daruur bay kicinaysaa. Fayabsutuhu wuxuu ku fidinayaa Alle daruurtaas fi samaa'i cirka. Daruurtaa yara dabayshu kicisay Ilaahay baa cirka ku fidinaya subxaana wa tacaala. Kayfa yashaau, suu doono, suu doono Alla ugu fidinayaayo jihooyinka la doonayo roobku inuu ka da'o iyo meelihii loogu talagalay oo Alla ku fidinaya. Bari bay u kacday, waqooyi bay u kacday, xagguu maray, Ilaahay subxana wa tacaala waa ku fidinaya kayfa yashaa, suu doono. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa hu daruurtii kisafan ay qitacan, qaybo isa saarsaaran ayuu Alle ka yeelayaayo. Daruurtaa culusee isku saasaaran ee gabalgabalka ah ee culayska keenaysa, muxamalatan muthaqalatan, mid culus oo biyaheedii sidata buu Alle ka dhigaya. Fataraa waxaad arkaysaa alwadaqa dhibcihii roobka yakhruju isagoo ka soo baxaya min khilaalihi daruurta dhexdeeda. Markaas waxaad arkaysaa daruurtii oo da'aysa oo markiiba hortay oo dhibcihii ay ka soo baxayaan. Alwadaq oo matarkiya yakhruju min khilaalih, wuxuu ka soo baxayaa min khilaali saxaab, daruurta dhexdeeda. Fa idaa goorta asaaba uu ku asiibo bihi ay bilmatar, roobkaa markuu Alle ku asiibo man yashaau cidduu doono min cibaadihi oo addoomihiisa ka mida, idaa hum waaba iyagiyo yastabshiruuna bushaaraysanaya. Markiiba raxmaddii iyo waxa dhacay iyo roobka iyo markiiba niyaddii iyo bushaaradii ayaa bilaabanaysa. Wain kaanuu, wain hushaniye, kaanuu waxay ahaayeen min qabli ka hor an yunazala calayhim intaan lagu soo dejin dushooda, min qablihi soo dejintaa ka hor, lamublisiina kuwo quustay bay ahaayeen. Oo dee markaa roob la'aanta iyo abaarta iyo xaaladda ay ku jireen xaalad quusa bay ahaayeen. Marka halkan dee laba qablu baa ku jirta. Oo marka hore wain kaanuu min qabli an yunazala calayhim, ka hor intaan lagu soo dejin, iyo min qablihi oo la soo celiyey haddana. Marka min qablihida dambe waa ta'kiid baa leeyahy, waa lagu xoojinaya inta aan la soo dejin. Hadda waa ka hor soo degiddiisiiye lamublisiin kuwa quustay bay ahaayeen. Oo markaas aan dee roobo jirin, waxba meesha ka muuqan, dadku saasay ahaayeen oo quus bay ku jireen. Kadiskaasaa Alle subxana wa tacala kaga fujiyey oo roobkaa u keenay. Mufasiriinta qaarna waxay leeyihiin ta'kiid ka daayo oo min qablihidu waa ta'siis oo macno dheeraaday faa'iideynaysaa. Muxuu yahay? Waxa weye waxay faa'iideynaysaa min qabli an yunazala calayhim, inta aan lagu soo dejin roobkan soo dejintiisa ka hor, min qablihi ka sii hor. Marka waxa weeye xilliganna roob la'aan bay ahayd oo quus bay ku jireen. Xilligii ka sii horreeyeyna roobku ma di'inoo quus ka sii horraysayna way jirtaa. Oo xilliganna quus bay ku jireen, roobkii ka horreeyey xilligay filayeenna wuu seejiyeyoo markaa dayrtanna waa waayeen, gugii horena waa waayeen, markaa quus bay ku jireen wey. Marka min qablihidu xilliyo kaloo roobkii la waayo ka sii horraysay inay ta'siis u tahayoo dad markaa aad xaaladoodu u adag tahay oo quus adag ku jira bay ahaayeen. Fandur fiiri marka oo u fiirso adoo xikmad iyo caqli iyo garasho iyo faham iyo tadabbur iyo shukri mahadnaq adoo ku daraya. Fandur fiiri ilaa aathaari raxmat illaahi, raadadka naxariista Ilaahay fiiri, kayfa sida yuxyi larda dhulka uu u noolaynayo bacda mowtiha dhimashadeedii kadib. U fiirsado sida shalay see ahaa, maanta see yahay. Ina daalika arrinkaas la muxyi lmowta, waxa dhintay mid noolaynaya wey. Oo Alla subxana wa tacaala arrinkaas waxaad ka fahantay inuu yahay la muxyi lmowta, kuwa dhintay mid noolaynaya, oo sida dhulka uu u nooleeyey ayuu wixii dhintayna u noolaynayaayo khalqiga kalena qiyaamaa jira iyo soo saar. Wa huwa Alle calaa kulli shayin wax kasta qadiirun Alle awoodo wey. Qudradiisa iyo awooddiisa halka ka garo. Oo dhulkana aad islahaydeen togagii baa dildilaacay, waddooyinkii baa qarqarxay, dhirkii baa abaarsatay, geedihii baa qallalay, boodh iyo bus baa la joogaa, xoolihii baa aafoobay, xayawaanaadkii baa bakbaktiyey, dhibaatooyin badan baa dhacay, dadku aad iyo aad buu u dhibaataysan yihiin. Xilligaas mawdkaas lagu dhex jiro iyo dhimashadaas dhulku uu dhintay, Allaha nooleeyey subxana wa tacaala, qudradiisa iyo awooddiisa saa kaga dhigay. Qudradiisaasi huwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta waa awoodaayo, waxa dhintayna waa soo noolaynaya. Walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa dadka qaybo ka mid ah, dad ma wada ahee, baan kuba kalsoonayn Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa iyo nimcadiisa. Oo maxay samaynayaan? Wuxuu indha ku garaadla oo bartaa dhibicda ah iyo roobka iyo geedkaas unbuu eegayaayo, haddii wax isbeddelaan, war Allihii shalay keenay baa berrina shubi doona, risiqiina haya, ma eegaye ee wuxuu eegayaa war roob caleenta yare qallashay iyo dhirta cawshay unbuu eegayaa. Marka halkaas ayuu kufrinayaayo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisii, daacadiisii iyo shukrigii Alle lahaa ayuu ka tegayaa wey. Walain haddii arsalnaa aan dirno riixan dabayl, dabayl markaa dabaysha qabow weeyaane, baabiisa dee zarcigii iyo abuurkii iyo beerihii iyo dooggii iyo daaqii taa baabiinaysa wey. Fara'ow ay arkaan hu nabaadkii iyo raadkii baxay musfaran xaaluu yahay mid cawlay oo jaalle jaalle noqday, ladalluu waxay noqonayaan min bacdihi cawlnaantaa kadib yakfuruuna kuwa gaalooba. Markaasay kufrinayaanoo nimcadii Ilaahay shukrigeedii bay ka tegayaan markiiba. Marka waxay noqonayaan dad indha ku garaadla ah, xaaladaas un la socda oo Rabbi subxaana wa tacaala aan ku kalsoonaan bay noqonayaan. Kuwa noocaasa marka ee aan kuwaana qaadan Ilaahay nimcadiisi, aanay waxba tarin oo shukrigii Alle ku kufriyey, oo tan aan cibro ka qaadan iyo roobabkan iyo waxaan da'aya oo koonkan aayaadka looga muujiya aan waxba tarayn, kuwaas maantana haddaad wacdinayso iyo haddaad waxu sheegayso waxba ma fahansiin kartid, waxba ma fahansiin kartid. Yaa wax la fahansiin karaa? Qofka ay u diyaarsan tahay aaliyaadkii iyo farsamooyinkii iyo hababkii wax fahamku uu u diyaarsan yahay, kaasaa faham wacdigu wax taraya, wuxusheegu wax taraya, nasiixada iyo talada qaadanaya. Oo muxuu yahay? Qofka waa in iimaan u diyaarsan yahay marka hore, oo Ilaahay aayaadkiisa uu rumaynaya oo muslim yahay. Markaasuu aayadda soo degaysa rumaynaya, markaasuu xadiiska loo sheegayo rumaynaya, markaasuu camal u bedelaya, wuxuu u diyaarsan yahay inuu ku camal falo. Marka kaasoo kale marka la wacdiyo, aayaddii xadiiska loo sheego, aayadda waa rumaysan yahay inay sax tahay oo xaq tahay, camalkana waa u diyaarsan yahay, wuu samaynaya. Kaas weeye ka wax taraysa. Kan kale ee aan rumaysnaynba aayaadka la sheegayo iyo xaqan, aan la diyaarsanayn inuu ku camal falo, kaas wuxuu la mid yahay adigoo dhagoole kaasii jeestay la hadlaya. Ile dhagooluhu hadduu soo jeedo, kolaad faraha kula hadasho, wax tustusto, wuxuunbuu kaa maqlaya, wuxuunbaad fahansiin kartaa, u sheegi kartaa. Laakiin dhagoole sii jeestay haddaad ka daba qayliso, waxba fahansiin maysa, waxba u sheegi maysa. Haddaad farataagtaagtana jeesayba oo hadda kumaba arko, kaasoo kaloo la mid yahay. Ama waxaa la mid yahay mid indhoole maantana wuxuu sharaxaya, wuxuu sasawiraya oo khariidado iyo wax tustusaya, halkaasna waa saas. Marka indhoolka waxba arki maayo. Dadkan marka waxaa ka maqan garashadii qalbigooda ay wax ku arki lahaayeen ee wax garan lahaa baa ka maqan. Qalbiguu la'yahay marka indhahaas markaa waxba tari maayaan oo cibro qaadan maayaan. Wuxuu kaloo la'yahay samcigii iyo maqalkii qalbiga uu wax ka maqli lahaa ee wax qaadan lahaa buu la'yahay. Sidaa daraaddeed dhagaha waaweyn ee baafafkaah waxba tari maayaan. Alle subxana wa tacala wuxuu le: fa innaka adigu nebiyow laa tusmicu maqashiin maysid almowtaa kuwa dhintay wax maqashiin maysid. Yani qof dhintay buu la mid yahay qofkan, qalbiga ayaa engegayoo meyd ah. Markaa qof qalbigiisu dhintay wacdiga iyo waxusheeg iyo waane iyo waxba gelin maysid. Walaa tusmicu maqashiin maysid assumma dhagoolaha maqashiin maysid adducaa'a yeedhmo idaa goorta wallow ay jeestaan mudbiriina xaalayihiin kuwa daba jeedinaya. Dhagoole sii jeestayna qayle ma maqashiisid iyo u yeedhid. Wamaa anta adigu ma tihid nebiyow bihaadilcumyi indhoole mid ka hanuuninaya can dalaalatihim baadinimadooda. Oo dee qof indhala baadinimo iyo meeshii khaldanayd kama hanuunin kartid, inaad kaxayso oo gacanta qabato mooyaane, laakiin xaggaasaa saas saasa waxba ma tusi kartid wey. In tusmicu markaa kuwaasoo dhan waxaa laga soo qaaday wacdiga iyo diinta iyo wuxusheegoodu inay wax fahan la'aan tahay wey. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiinaysid ilaa man yu'minu mid rumaynaya mooyaane biaayaatina aayaadkeega. Oo ninka xaqa fahmaya ee marka loo sheego qaadanaya ee wax tarayo waa qofka dee diyaarsanaya marka horeba iimaanku uu ku jiro. Man yu'minu biaayaatina aayaadkayaga mid rumaynaya, fahum iyagu muslimuuna hoggaansanaya oo camal u diyaarsan. Marka waa laba howlood: in qalbiga iimaan ku jiro oo dee waxaan loo sheegaya inuu iimaan yahay Inuu sax yahay uu rumaysan yahay iyo inuu hoggaansan yahayoo uu camal u diyaarsan yahay oo fahum muslimuun, kuwo hoggaansan oo camal samaynaya oo camal falaya ay yihiin. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa, wuxuu baraarujinayaa insaanka iyo si marxaladaha uu soo maray iyo gadgadoonka iyo xaaladaha uu marayo ayaa Alle subxana wa tacala inagu baraarujinaya. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: Allahu Alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, tamar darro idinka abuuray. De waa daciif, xandhuuf iyo calaq xinjir yar iyo maslad yar oo hiliba iyo waxaasaa laga abuuray, ruux baa loo yeelay, dacfigaasaa lagu abuuray, ilmo yar buu noqday, waxa ma qabsan karo, xaaladahaasuu ku jira, dacfi baa laga abuuray. Suu dacfigaa ugu jiro ee uu koraye marba awood ugu soo siyaadayso, marka dambe wuxuu noqonaya qof xoog leh, wax qabada, wax qabsan kara. Markaasuu xoog buu imanaya. Markuu muddo xooggaa joogana loo dayn maaye, haddana waa la yaryaraynayaayo, dacfi kaluu gelayaayo, waa kan odayoobayo soo daciifayo, maalinba meel baa laga soo gelayaayo, tamar yaraynayaayo. Kadibna markaas marka dambe qof aan waxba qaban karin oo in loo adeego oo la ilaaliyo u baahan ayuu noqonaya, dacfigaas ku noqonaya. Waxaasoo dhani waa maraaxisha la marayo ma kutusaysa oo dhulkii cagaarnaa ee barwaaqada ahaa ee haddana cawlay ee haddana dhacay ee xaabka noqday, intaasunbaa dadku la mid yahayo, inta marxaladahaasunbaa la maraya. Marka waa in loo diyaarsado qofku intuu diyaarsan yahay, intuu awoodda leeyahay inuu ka faa'iidaysto, Ilahay taacadiisa geliyo oo uu degdego baa la doonaya. Allahu Alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, tamar darra idinka abuuray. Marka waa daciif qofku. Uma dabeedna jacala wuxuu ka dhigay min bacdi dacfin, tamar darre kadib, quwatan, awood iyo xoog. Uma dabeedna jacala wuxuu yeelay min bacdi quwatin, xoog dabadii, dacfan, tamar darro iyo washayba iyo ciro ama gabow iyo odaynimo ayuu Alle subxaana wa tacaala yeela. Oo halkaasi marxaladdii dambe ayuu buu gaadhsiiyeyoo waa sida Alle subxana wa tacala addoomihiisa ugu tasarufayo. Yakhluqu wuxuu Alle abuuraa maa yashaau, wuxuu doono. Oo Alle subxana wa tacaala khalqi awooddiisu isaga waa mutlaqo, wuxuu doonuu abuuraa, oo kuwa awood badan buu abuuraa, oo kuwa daciifuu abuuraa, oo kii hore mid kaluu ku bedelaa, khalqi cusub buu abuurayaa. Siduu doono Alle subxana wa tacala wuxuu abuuraa, waa mutlaqo, tasarufkiisa iyo awooddiisa Alle subxaana wa tacaala isagaa iskale wey. Wa huwa Alle alcaliimu, Alle cilmi badan weeye, alqadiiru, Alle awood badan weeye. Marka labadan tilmaamood ee cilmiga iyo qudrada ah laysdaba dhigay waa laba sifo oo tilmaamaya khalqiga ka dhalanaya. Macnaheedu waxa weeye Alle waa caliimo, waa cilmi badan, oo waxaad arkaysaa khalqiga iyo abuurka uu samaynayo ee kala nooc nooca dee cilmi bay ku dhisan yihiin, farsamo iyo cilmi bay ku dhisan yihiin. Dhinaca kalena waa qadiir oo awood badan, oo waxayna tusaysaa dee wuxuu sameeyey abuuray baa koonka yaalla, waxaasu abuura. Marka khalqigu labadaa arrimood bayna tusaya, cilmi iyo qudro bayna tusaya. Markaan khalqiga Ilahay u fiirsanno, cilmiga Ilaahayna waa garanaynaa, awood iyo qudradana waa garanaynaa. Taa markaa labadaas wada socdo weeye oo iskamilaya. Haddii aad makhluuqa dee u soo daadegto, dee waxaa arkaysaa qof cilmi leh oo farsamo yaqaana oo aqoon leh, laakiin hadduu mariid yahay, xanuunsanayo ama aanu awood kala haynin, waxba samayn maayo. Maanta dhan wakaasoo waa dhakhtar, waa injineer, waxbuu qaban karaa, laakiin mar hadduu dee mariid yahay, sariiryaal yahay, awooddiis cilmiga iyo aqoonta uu hayo waxba tari mayso. Waxaa kaloo arkaysaa mid xoog weyn, wax badan qaban kara oo dhisi kara oo awooddiisa wax badan ku qaban karaa, laakiin dee aqoon ma leh, cilmi ma leh. Maanta dhan meelaha iska taagnaanayaayo waxba ma farsamayn karo. Marka cilmi iyo awood laysku helo baa abuur iyo wax soo baxan, camal soo baxan. Marka koonka waxa ka socda ee ka muuqanayo oo dhan waxayna tusayaan Alle subxaana wa tacaala inuu ku sifaysan yahay almathalu alaclaa, sifaadka sare Allah leh, qudro dhammaystiran oo kaamila, iyo inuu Alle ku sifaysan yahay cilmi dhammaystiran. Saas daraaddeed aayaadka Qur-aanka ah wuxuu Alle ka warramay: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma. Markii laga warramay dhulkaa iyo toddobada dhul iyo toddobada cir, waxaa laynoo tusayaa khalqiga inaa ogaataan ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilahay qudradiisa iyo awooddiisa, wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilma, Ilahay cilmigiisa subxana wa tacala. Markaasaa aayaddana loogu gebagabeeyey marxaladaha khalqigu soo mara. Markuu Alla ka warramay, Wa huwa alcaliimu alqadiir. Allaha cilmiga badan ee qudrada iyo awoodda badan weeye Rabbi subxana wa tacaala. Halkaasna dee waxbaa ku jirta oo ee abuurka marxaladaha in laynagu baraarujiyo, ciiddii, candhuuftii, xinjirtii, wixii lasoo maray. Marka dambe qofku inuu awood yeeshay oo dacfigii ka baxay, marka dambe inuu nuqsaan ku dhacday oo himadiisa iyo dhaqaaqiisa iyo tallaabsigiisa iyo qabashadiisa iyo waxaas oo dhan iyo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa isbedelayaan. Intaasoo dhan marxaladahaas waxaynu ku qudro qaadan karno oo aan wax ku arki karno oo jidhkeenna iyo nafteenna ka muuqato wey. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labisuu hayra saaca. Wa yowma taquumu saaca, halkan Alle wuxuu ka warramayaa jaahilnimada gaalada ee adduunka ay jaahil yihiin bay aakhirana jaahilnimadaa la tegayaan oo jahligaasay la tegayaan, oo hadday adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala caabudi waayeen oo jahli kaga sugnaayeen oo shirki sameeyeen oo wax kala galeen, marka aakhiro la tagana wixii oo kale la imanayaan. Markaas waxay odhanayaan adduunka waxooga lama jooginba, wakhtigii la joogayba ma jiro. Cudurdaar bay ka dhiganayaan, xilli Ilaahay la rumeeyo oo la tadabburo oo la soo caabudo mabaan ahaynba, wax yar baa la joogay meesha, saasay odhanayaan. Alle wuxuu wa yowma maalin taquumu saacatu, saacaddu ay kacayso waa qiyaame, yuqsimu lmujrimuuna, gaaladii way dhaaranayaan, dhaar bay ka xagaf siinayaan, maa labisuu inaanay nagaan hayra saaca, saacad mooyaane, saasay odhanayaan. Meesha waxooga lama jooginba adduunkii, saacad uun baa meesha, waxaan saacad ahaynba lama joogin. Sidaa daraaddeed jaanis iyo fursad Ilaahay lagu caabudo ama lagu garto ama tawxiid iyo iimaan lagu qaato lamaba haynba. Kadaalika sidaas hadda ay u qaldan yihiin ee adduunkii uga been sheegayaan ee cumriga badan soo qaateen, sidaasay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwo loo leexiyeyoo xaqa laga leexiyey, oo markay adduunka joogeenna saasay u qalloocnaayeen oo Ilahay taacadiisa iyo cibaadadiisa uga leexdeen oo aanay u garanayn waqaa'icda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo waxa loo baahan yahay iyo aqoontooda saxda ma dhisnayn. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, marka halkaas marka ay warkaa la yimaadaan dee xujada waa in lagu oogaa. Ilaahayna cudurdaarka waa jecel yahay oo khalqigiisa waa u cudurdaara. Halkan marka waa cudurdaarkaba ku dhacayo oo Alle subxaana wa tacaala ee hortiisa cid wax taqaano aqoon leh hadday iyagu jahli ku hadlayaan ayaa la hadlaysa oo ku markhaati furaysa oo beeninaysa warkii ay ku hadleen, oo wa'ayo waa ahlulcilmiga wey. Mar walba saasay u taagan yihiin dadka cilmiga leh. Wataan soo marnay Qaaruun markii uu soo baxaye quruxdiisa iyo ziinadiisa la soo baxay ee qola ay ku indhasarcaadeen, ay yidhahdeen sida Qaaruun oo kale maa noqonno. Qoladii cilmiga lahayd baa markiiba la hadasho, waxay ku yidhahdeen waylakum hawaabu llahi khayrun liman aaman. War hooge ee Ilaahay abaalkiisa ka wacan, wax waxba maaha oo dee iyagu waxbay garanayeen. Halkana waa kan waqaala aladiina uutuu lcilma waaliimaana, qiyaamo laftiisa bay kula hadlayaan. Waqaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey waaliimaana iimaanka la siiyey, laqad labistum, laqad xaqiiqee labistum waad nagaydeen fii kitaabillaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo qadartiisa waxaad ku nagaydeen ilaa yowmi albacthi, ilaa maalinta isa soo saarka. Waqti dheer iyo masaafa ku jirtay iyo cumri baa meesha ku jiray. Fa haada yowmu albacthi, kani waa maalinkii isa soo saarka. Walaakinakum, laakiin idinku, kuntum waxaad ahaydeen laa taclamuuna kuwa aan garanayn oo in bacti jiro iyo isa soo saarka iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa mana aydaan dalbin, mana aydaan qaadan, aqoon la'aan baa idinka haysay. Laakiin goormay cilmi u yeesheen? Hadday garteen. Cilmiga markaa la yeeshaana mid wax anfacaya maaha. Marka jahli bay kaga sugnaayeen. Maxay? Markay adduunka joogeen bactiga jahli bay kaga sugnaayeen. Hadda oo ay aakhiro yimaadeen oo bactigii fahmeenna adduunkii bay jahli kaga warramayaan, ay leeyihiin waqti lama soo joogin. Marka waxaa la leeyahay mar walba jahliga iyo garasho la'aanta ku jirteen wey. Halka markaa waqaala aladiina uutuu alcilma waaliimaana, cidda hadlaysa ee waxgaradka ah laba tilmaamood buu Alla ku sheegay. Cilmi baa Alla siiyey, iimaanna waa siiyey. Oo cilmiga iyo garashadu, hadduu qofku cilmi yeesho wuxuu u baahan yahay iimaanna inuu yeesho, labadaas inay israacaan. Maxaa isdaba dhigay? Cilmiguna waa inaad xaqa garato, iimaankuna waa inaad xaqa doorato oo iihaar iyo doorasho u yeelato. Marka qofka inuu cilmi yeesho wax garanaya keliya maaha. Imisaa diin garanaysa oo aan ku camal falayn, oo aan dan ka lahayn, oo aan u damqanayn, oo muraad ka lahayn. Marka qofku hadduu cilmiga iyo diinta garto, iimaanna ku darsado oo uu mu'thir noqdo, Dooranaya diintii oo ku camal falaya, markaas basiiradiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa baa kordhaysa. Markaas wuxuu noqonaya shaahid Ilaahay hortiisa markhaati ka fura oo gaalada doodooda ku afjabiye wey. Laqad labistum, waxaad ku nageydeen, fii kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisa, waa kitaabkii acmaasha lagu qorayey oo waxaa camalkiina la qorayey oo aad camal falayseen, ilaa yowmi albacth, ama fii kitaab illaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo qadaagiisa iyo qadarkiisa uu koonka ku maamulayey baad waxaad ku nageydeen ilaa yowmi albacth, ilaa maalinka isa soo saarka. Marka ilaadu waxay tilmaamaysaa waa qaayo oo xilli iyo zaman baad haysateen. Fa hada yowmu lbacthi, kan waa yowmu lbacth oo aad diidanaydeen. Walaakinakum kuntum, waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwa aan garanay. Fa yowmaidin, maalinkaas, laa tanfacu, laa yanfacu, tari maayo, anfici maayo, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, macdiratuhum, cudurdaarashadoodu, walaa hum, mana aha, yustactabuuna, kuwa laga raalli noqonayo ama raalligelin laga dalbayo ma aha. Halkaasna Alla subxana wa tacala wuxuu tilmaamay dee markaa mar haddii qiyaamo la yimi, waa maalin camal, xilli camal maahee, xilli jazo wey. Marka maalintaas laa yanfacu aladiina dalamuu macdiratuhum, daalimiintaas cudurdaaradoodu ma anfacayaan waxba. Hadduu maanta hadlo oo wax ku hadlo, waxa weeye wuxuu ku hadlayay cudurdaarkiisa lama qaadanayo. Walaa hum yustactabuun, mana aha kuwo cutbaa laga dalbayo oo la odhanayo raaligelin laga raalli noqonayo maaha, ama kuwo laga dalbayo inay Alle raaligeliyaan oo intay noqdaan adduunkii lagu celiyo la yidhahdo camal wanaagsan soo samey ma aha. Marka taasina ma noqonayaanoo cutbaa. Marka waxa qofku istictaabku waa inuu la yidhaahdo ciddii aad khaladkii aad gashay ka noqo oo raaligelin ka bixi. Marka inay ka noqdaan oo raaligelin ka bixiyaanna laga aqbali maayo, meeshaas la isma celiyo wey. Walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin walain ji'tahum biaayatin layaquulanna aladiina kafaruu. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa Qur'aankan dee aad baa meel loo qaadaa dhigay oo loo cadcadeeyey. Marka xaqa caddayntiisu gaabis kama jiro. In la qaadan waayo waa meesheeda, laakiin gaabis kama jiro xaqa caddayntiisa. Walaqad xaqiiqa darabnaa, waa yeelnay, linnaasi, dadka waxaanu u yeelnay, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta, si kasta amtaasha Qur-aanka o dhan buu ka warramaya. Marba dhinac baa laga tusay, waa laga hoga tusaaleeyey oo waa la caddeeyey. Walain ji'tahum, walain haddii ji'tahum aad ula timaado, biaayatin, aayad, oo ku de aayad hala keeno, mucjiso waa ku odhan jiray, aayad iyo mucjiso haddaad keento, layaquulanna, waxay odhanayaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in antum ay maa antum, idinkuma tihdin, ilaa mubtiluuna, kuwa baatil wada mooyaane, saasay odhanayaan. Oo xitaa haddii aayada loo keenay mucjisooyin, baatil baa la wadaa bay odhanayaan. Oo dee markii dayaxu kala dilaacay, waa tii la yidhi Qur-aanku ka warramay inay yidhaahdeen sixrun mustamir, waa sixir bay yidhahdeen waxan. Marka haddii xitaa aayadihii mucjiso la keeno ma qaadanayaan, sababtoo ah dee Qur-aanka qofka qaadan waayey ee waxa uu dalaa-isha iyo daliilada ku jira iyo xujaj ku jira fahmi waayey, aayad iyo mucjiso la keenana fahmi maayo. Marka canaad iyo madax adayg iyo waxaasaa ku jira wey. Marka waxay u gaaloobeen ee xaqa u qaadan waayeen ma aha in xujadu caddaan weydaye, waa wax kale oo qalbigooda xagaya oo ku jira. Kadaalika sidaas qalbigaa daboolane, kadaalika sidaas kuwaa qalbigooda loo daboolay ee aayaadka iyo Qur-aanka la faahfaahinayo iyo tusaalayaasha iyo waxaas yaanay u gelayn, sidaasaa yatbacu allaahu, Alle uu u daboolayaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, kuwaan waxba garanayn ee xaqa aan u soo jeesanayn ee cilmi doonka ahayn, saasaa qalbigooda Alle u daboolaya subxana wa tacala, waxba geli maayaan. Fasbir, sabir nebiyow, ina wacd allaahi, Ilaahay yaboohiisu, xaqun, xaq wey. Marka labaa la ysdaba dhigay. Fasbir, sabir, oo ha moodin in xujadii aad caddayn kari weyday, ee ogow xujadii way caddaatay, wax kalaa hayste ee sabiroo Ilaahay diintiisa iyo sharcigiisa ku dulqaado. Dhinaca kalena, ina wacd allaahi xaq, Ilaahay yaboohiisu waa xaq. Taas maxaa looga jeedaa? Sabirkay xoojinaysaa. Markaad og tahay in ajarkaagii aad helayso oo hawaabkii uu sax yahay oo muxaqaq ay tahay, sabirkaagaa adkaanaya. Walaa yastakhifannaka, yay ku fudaydsan oo sabirka kaa duwin oo kaa leexin, aladiina kuwa laa yuuqinuuna, aan yaqiinsanayn, yaqiintu ku jirin. Adiga yaqiintaada iyo hubaasha aad hubto Ilaahay wacdigiisu inuu dhab yahay, kaas inaad ku mintido cibaadaadka iyo taacaadka iyo khayrka iyo diinta inaad haysato, taasi ha kugu Ha kugu caawiso, ku sabir. Walaa yastakhifannak, yay ku fudaydsan oo ku duufsan, aladiina kuwa laa yuuqinuuna, aan yaqiinsanayn. Marka kuwaas aan yaqiinta haynin yay ku jeedinin oo ku duufsanin. Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam loogama shaki qabo inay duufsadaan kuwa yaqiinta aan qabin, laakiin innaga inoo taallaayo, iyaaki acni wasmaci yaa jaara. Marka mid Ilaahay diintiisa khaldaya iyo mid shubahaad iyo shaki furaya iyo mid ilxaad keenaya iyo mid ujeedooyin iyo ahdaaf kaloo khaldan leh iyo mid gaala ku shaqaysanayso, waxaasoo dhani digdigtooda iyo damdamtoodu yay ku duufsanine. Sabiroo adkaysoo Ilaahay subxana wa tacala xaqiisa ku mintid weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaaba annaar. Allahuma اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. آمين. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد.